Calculus with Analytic Geometry and Business, Antiderivatives and Definite Integration, Lesson 1G. Insha Allah waxaa halkii inooga sii socda exampleskeeni aan ku baranaynay position function, velocity function and acceleration function. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan. Waxaana la yidhi: assume that a fully loaded plane starting from a rest has a constant acceleration. Moving down a runway, the plane requires 0.7 mile of runway and velocity of 160 mile per hour in order to get off from the ground. What is the acceleration of the plane? And mostly su-aashan waa su-aasha laga rabo engineerska inay xal u helaan. Waxaana la yidhi ka soo qaad in diyaarad xamuul culus saaran, fully loaded plane, macnaha raran oo ama ay dadka dad saaran yihiin ama cargo ah, ayaa starting from rest, ayaa waxay restay ka dhaqaaqaysaa, taagni ayay ka dhaqaaqaysaa. Markay dhaqaaqayso has an constant acceleration, waxay leedahay constant acceleration, acceleration aan isbedbedelayn. Moving down a runway, iyadoo ku ordaysa diyaaradda, hadda sawirkeeda halka inoogu yaal, moving down runway, iyadoo runwayga ku ordaysa, runwayga waa meesha diyaaradda ka kacayso, yacni the plane requires 0.7 mile of runway, waxay u baahan tahay 0.7 mile oo runway ah laga bilaabo meesha ay ka kacayso ilaa ay ka bilaabanayso ilaa meeshaas aan qiyaasayna inay diyaaradda yacni ay ka kacayso. Kasoo qaad ilaa halkaas inay diyaaradda ka kacayso waxay noo tahay 0.7 mile ay noo tahay ayay u baahan tahay. Halkaas markay ka dhaqaaqdo, hadda ay taagan tahay, bartaas ay taagan tahay, markay ka dhaqaaqdo, markay 0.7 marayso, it means waxa weye way kacaysaa, kor ay u kacaysaa. Markaasna waxay ku kacaysaa the velocity waxa weeye 160 mile per hourkii in order to get off from the ground. Marka waxay u baahan tahay inay velocity ah ku socoto 160 mile per hourkii si ay diyaaradda dhulka uga kacdo marka ay marayso 0.7 milekaas. Marka waxaana la weydiiyey: what is the acceleration of the plane? Waa maxay accelerationka constantiga ah ee diyaaradda yacni ayaana la weydiiyey annaga. Marka waxaan qoranaynaa wixiina la siiyey insha Allah iyo wixiina la weydiiyey. Waxaana la siiyey macnaha a plane starting from the rest. Haddii lagu dhaho diyaarad ayaa restka ka dhaqaaqday, waxa weye waxaa laga wadaa velocitygeeda ama initial velocitygeedu waa zero. Initial velocitygeeda waa zero. Maxaa kaloo zero ah? Initial positionkeeda. Ilaa weli way dhaqa meeshaasay taagan tahay, weli ma dhaqaaqin soomaa diyaaraddii. Diyaaraddii weli intaysan dhaqaaqin ay halkaa taagan tahay, velocitygeedu waa zero, weli ma dhaqaaqin. Initial positionkeeda, meesha ay ka dhaqaaqayso aysan weli dhaqaaqin, waa zero. Timekeenana markaa waa zero. Weli wax dhaqaaqo aan sameyna ma leh, kulli diyaaraddii bartaasi taagan tahay. Hadda kadib unbaan dhaqaaqi doonaa. Waa ila fahanta? Accelerationkeeda waa maxay? Marka waxaana la yidhi has a constant acceleration. Acceleration waa naqaanaa, waxaan u qornaa a of t. Accelerationkeeda waa constant. Constant waxaa laga wadaa number y. Numberkaas annaga miyaa naqaanaa? May. Marka waxaan kasoo qaadanaynaa k ayaan kasoo qaadanaynaa, sababtoo ah waa kan aan raadinayna marka, oo weliba question mark ah, sababtoo ah what is the acceleration of the plane? Waxa weeye waxaan yidhi waxaa raadisaan k waa maxay, sida halkaa ku qoran, what is the acceleration of the plane. Waxaa kaloo noo sheegay diyaaradda markay halkaas tagto, markay halkaas tegayso, yacni s of zero, steeda marka anaga f of s of zero ma dheheno, time ayay halkaas ku tegi doontaa. S of t ayaan leenahay halkaas waxay noola mid tahay yacni 0.7, soo ma aha? Waxaa kaloo halkaas aan ka haysanaa markaas ay kacayso waxay u baahan tahay velocity ah v of t, isagana waana la siiyey. Maxaan leenahay? V of t intaan ku qoranaynaa asna waa 160 mile per hour. Marka intaan waa inta givenka ah. Xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa, yacni waxaan u baahan nahay si aan u helno keydeenna, si aan keydeenna u helno, yacni waa inaan accelerationkeena aan integrate garaynaa. Marka waxaan leenahay a of t Halkaan ku qoraynaa a of t waxay noola mid tahay k keliya, soo maha? Ma naqaan annaga accelerationkeena, laakiin waan integrate garaynaynaa. Halkan waxaan leenahay integrated, intan waxaan leenahay integrated k, laakiin k oo maxaa ah? D t, sababtoo variablekeena integrationka waxa weeye waa t, d d t. Marka integrate gareyno accelerationka, maxaa noo soo baxaya? Waa naqaanaa, velocity function ayaa noo soo baxaya. Waa v, maxaan leenahay v of t. Aan v da noo weyneeyo. V of t maxay ila mid tahay? Marka waxay ila mid tahay k waa constant, waa number. Numberkana markii la integrate gareeyo waxa waaye t unbaa raacaysa, k t yaa leenahay, laakiin general solution oo ah c. Halkaas marka maxaa ognahay? Waxaan ognahay cdeenna velocitygeena markuu zero yahay, timekeenuna waa zero. Marka velocitygeena markuu zero yahay, timekeenna waa maxay? Waa zero. K of zero waxay noola mid lagu daray c baan leenahay. Intaa waa zero. Maxaa inoo soo baxay finally? C inay noola mid tahay zero. Aan ku bedelano marka velocity functionkeena v of t. Marka hadda maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay k t plus maxaan leenahay k t waata halka inoogu taal, k t plus maxaan leenahay? Plus ma dhehena markaan, sababtoo zero helnay, plus zero waa the same. Haddaan dhahno halkan plus zero, c markay zero noo tahay dee zero waxba maaha. Marka halkan maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay velocity functionkeena. Haddaan velocity functionkeena dib aan u integrate garayno, waa ila fahantay, v of t deena, v of t oo noola mida k t, haddaan iyada integrate garayno maxaan helaynaa? Oon dhahno d t, waxaan helaynaa, soo maaha? Velocityga haddaan integrate garayno, position function aan helaynaa, s of t ayaan helaynaa, soo maaha? Waxaan leenahay s of t, s of t deena maxay noola mid tahay? Macnaha k t da oon integrate garayno. K t marka integrate garayno waa maxay? Waa k t dan kor halaa ka saaran, one plus one waa t square aan u qaybinay labo, laakiin marka maxaan leenahay? Plus c. Sidii oo kale inta maxaa aragnaa? S initial markay zero la mid tahay, t deenana waxay la mid tahay zero. Halkaa iyadana waxaan leenahay zero waxay noola mid tahay k zero square loo qaybshay two plus c. Intana maxaa aragnaa? C deena inay la mid tahay zero sidii oo kale. Marka s of t deena maxay noo noqonaysaa? Iyadana waxay noo noqonaysaa k t square loo qaybshay labo. Haddaan dhahno plus zero waxa maaha. Marka hadda waxaan helnay yacni velocity functionkeena iyo position functionkeena. Haddaba markaan halkan joogno, maxaan information kala haynaa? Waxaan haynaa s of t inay noola mid tahay 0.7, yacni diyaaradda markay dhaqaaqdo meesha ay ka kacayso waxaa weeye waa 0.7 mile. Marka waxaan raadinaynaa timeka ay ku kacayso, maadaama aan naqaano yacni meesha ay ka kacayso oo ah 0.7 mile. Marka halkan waxaan haysanaa s of t oo noola mida. Marka maxay noola mid tahay? Haddaan dhahno, intaan ku qorayaa s of t, maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay k t square plus loo qaybshay two, soo maaha? Intaan waxa weye markay kacayso waa 0.7, waxay la mid tahay 0.7 mile. Marka maxay la mid tahay? K t square loo qaybshay labo. K ogow iyada waxa weeye waa number, waa constant, horana noogu sheegay waa constant. Marka k xaraf ha u arkin, waa number, laakiin numberkuu yahay ma naqan, waa numberkaan raadinayno, waana accelerationkeena constantiga ah. Marka t halkan aan raadino, t-da waa maxay? Waa timeka marka ay 0.7 ay gaarto mile ay ku kacayso, timeka ay ku kacayso. Marka halkan waxaan ku dhufanaynaa labo, dhinacana labaan ku dhufanaynaa. Inta waxaan markaa laba ku dhufano, macnaha labada hoosaan baabi'inaynaa. 0.7 times two waa 1.4 wey. 1.4 waxay noola mid tahay k t square. Haddaba meel kasta k u qaybi, maxaa ii soo baxay? 1.4 aan u qaybshay K waxay ila mid tahay t square. Haddaba see uga saari karaa? Root geli labada meelba, halkaana root ii geli, halkaana root geli, si aan t keliya u helo. Marka kan aan soo hormariyo, waxaan leeyahay marka t maxay iila mid tahay? Waxay iila mid tahay, yacni maxay iila mid tahay 1.4 oon u qaybiyey k. Waa ila fahantay? Waa t-deedi. T-daas waa t-dee, waa timeka marka ay 0.7 halkan ay gaarto, ay orodo 0.7 mile markay gaarto, timeka ay ku gaarayso marka ay kacayso. Waa ila fahantay? Haddaba ujeedadeena marka maxay tahay? Ujeedadeena waxa weeye waa case aan ku heli lahayn. Waxaan raadinaynaa maxaa information kale aan haysanaa. Waxaan ognahay v of t inay noola mid tahay 160 mile per hour, waana la siiyey. Velocity waxa weeye 160 mile per hour, waa velocity-ga markay kacayso ay u baahan tahay. Maxaan haysanaa? In waxaan leenahay v ama halkaana nala siiyey, inta aan ku qorno kuwii nala siiyey ka mid tahay, v of t inay noola mid tahay 160 mile, way la fahantay, mile per hour. Haddaba marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay v of t ma haysanaa? Waa kana. V of t waxay la mid tahay k t. Waxa weeye v of t waxay noola mid tahay k t. K t aan soo kala horumarina haddaan rabno. Velocity functionkeena ayaa noo ahaa k t, waa ka halkaa inoogu qoran. Halkan maxaan haysanaa marka? 160 aan haysanaa. V of t waa kana, 160 waxay noola mid tahay t-na inta maxaan soo helnay? Sababtoo ah t-daasaan rabnaa inaan baabi'ino, iyadaa halkan k ku jirtaa. Maxaan leenahay k times, maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa yacni 1.4 oo loo qaybshay k. Marka waxoo dhan k ayay noo noqotay, ma aragtaa? Waxoo dhan k ayay noo noqotay. Marka maxaan sameynaynaa halkan? Waxaan sameynaynaa, yani waxaan sameyn karnaa soomaa, waxaan odhanaynaa aljabra ahaan 160 waxay noola mid tahay, labadan rootka aan kala qaadno. Markaan kala qaadayno maxaan leenahay marka? K koraan ku dhufanaynaa, halkan maxaan leenahay root yacni 1.4, soo saa maaha? Aan u qaybinay yacni root oo iyadana ku jirta k oo root ku jirta. Aan qorna iyadana k oo root ku jirta, laakiin maxaan u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa k root, maxaan leeyahay? Waxaan usii qori karaa k root 1.4 oon u qaybiyey kan. Maxaan u qori karaa? K to the power half. Xeerkii waa xasuusataa, yacni k loo qaybshay k oo half ah, halfkan iyo kdaas kore, kdan waxay haysataa one. Kulli aan ku xasuusiyo, k marka maxay noola mid tahay? Labadan hoose hadday isku mid yihiin, one minus maxay noqonaya? Half. Kabacdi maxaa kuu soo baxaya? K to the power half aa kuu soo haraya. Waa ila socotaa? Marka intaanoo dhan maxaa noo soo baxaya? Korayna maraysaa. Waxaa kuu soo baxaya 160 waxay noola mid tahay k to the power half oo inta ka soo haray oo aan ku dhufanay root 1.4. Maxaan odhan karnaa marka? Waxaan odhan karnaa 160 meel kasta waxaan u qaybinaynaa root 1.4 maxay noola mid tahay k to the power half. Marka see halfkan u baabi'in karnaa? Waxaan u baabi'in karnaa kanna inaan isku weerno, waa ila fahantay, kanna aan isku weerno. Haddaan kan isku weerno, maxaa halkan ka soo baxaya? Waxaa soo haraya k keliya. Waxaan leenahay k keliya soo haraya. Marka intaa calculatorka gelisid oo ka shaqaysidna, maxaa kuu soo baxaya? Yacni waxaa noo soo baxaya kedeena marka macnaha intaan dhan 160 loo qaybshay 1.4 oo root ku jiro oo kulligood square, waxaa kuu soo baxaya 18,000 285.7 ayaa ku soo baxaya kdeena. Kdeenaas marka maxay noola mid tahay? Acceleration ay noola mid tahay. Acceleration hadday la mid tahay, maxaa leenahay? Waa mile per hour, laakiin accelerationka waa maxay? Square waay, waa constant macnaha accelerationkeena. Marka waa ila aragtay habkan kusoo helnay. Yacni wax kale maynaan sameynin, accelerationkeenii ayaan marka hore integrate gareynay, macnaha acceleration functionkeena, annagoo constantigeena kasoo qaadanayna k. Waxaan helnay velocity functionkeena, velocity functionkeena integrate gareynay. Waxaan helnay position functionkeena. Waxaan ka faa'iidaysanay diyaaradda meeshay ka kacayso oo ah 0.7. Waxaan soo helnay timeka ay ku kacayso, annagoo haysano velocityga ay ku kacayso oo ah 160. Waxaan ku bedelnay timekeenii aan soo helnay, kadibna kdeennii halkaas ayaan kasoo saarnay. Simple, waa ila fahamtay. Haddana haddaan example kale soo qaadano, waxaana la siiyey oo na la yidhi: given the position function of a particle is as s of t is equal t minus 1 times t minus 3 squared when t is in between 0 and 5. A. Find the velocity function and the acceleration function of the particle. B. Find when the particle is moving to the positive direction in the open interval. Marka halkan waxaana la siiyey yacni position function. Position functionkeena wuxuu yahay s of t maxay noola mid tahay t minus 1 oo aan ku dhufanay t minus 3 square. Marka seen ku helaynaa velocity functionka v of t? Seen ku helaynaa? Marka intayna v of t sameyno, waa samayn kartaa inaa markiiba macnaha product ruleka isticmaashay, sababta derivative aan u baahannahay, soo maha? Velocityga waxaa lagu helayaa v of t. Marka waa inaan derive garaynaa. Macnaha waxaan rabaa s prime of t, marka v of t bay noo noqonaysaa, soo maaha? Waa inaan derivative ku sameynaa, laakiin intaynan ku sameyn, intaan aan simplification ku sameyno, waxaan odhan karnaa intaan waxay noola mid tahay t minus 1 oo aan ku dhufanay, inta aan furfurno, t square minus t ku dhufa 3, 3 t times 2 waxa weye waa 6 t, 6 t bay noqonaysaa, 6 t. Halkaana minus 3 la square waxa waaye plus 9. Intaan markaan haddana ku dhufano t-dan mar ku wada dhufanaynaa, maxaan leenahay? T t square ku dhufo waa t cubic, t 60 ku dhufo waa minus 6 t square, t ku dhufo 9 waa plus 9 t. One kan markasta isticmaalanaa, one ku dhufo t square minus t square, one minus one ku dhufo minus six waa plus six t, minus one ku dhufo plus nine waa minus nine. Intaas markaas waan soo yareynaynaa. Haddana maxaa leenahay? T cubic, wixii like terms aan isku dareynaa, t square iyo t square oo minus iyo minus ah waa minus seven t square. Halka maxaa leenahay marka? Nine iyo six isku dar waa plus 15 t minus nine. Hadda marka waxaan heli karnaa v of t deena, velocity functionkeena, v of t deena waa heli karnaa. Saana nooga fudud, qofkii rabana wuu samayn karaa, yacni product rule waa isticmaali kartaa. Markaan v of t dhahno, marka intaan waa inaan differentiation ku sameynaa. Threeda hore kusoo dhufo, three t, threeda halka jar, t square minus two times seven 14 t. Halkaana maxaa leenahay? Two ka jar one waa one, plus 15 t waxay noola mid tahay just 15. Intaan waxay noola mid tahay hadda yacni first derivative keena ama velocity function keena. Maxaa kaloo nala weydiiyey? Acceleration function keena. Marka acceleration function keena waxa waaye first derivative-ka oo yacni velocity-ga. Waa ila fahantay? Yacni kan maxaan nidhi?
V of t wuxuu noola mid yahay, v of t wuxuu noola mid yahay, muxuu kula mid yahay? S prime of t. Soo saas ma aha? Maxaan leenahay marka haddana? V prime of t maxay inoola mid tahay? Accelerationka inoola mid tahay. Marka maxaan leenahay? Hore kusoo dhufo, 2 times 3 waa 6 t minus, maxaan leenahay, 14. Maxaan helnay marka? Accelerationkii. Labadii nala weydiiyey waa ka jawaabnay, oo ahaa velocity functionka iyo acceleration functionka. Su-aasheena eeda weytan waa su-aasheena eeda. Su-aasheena qaybta b-da haddaan ka shaqeyno, maxaan leenahay? Find when the particle is moving to the positive direction in the open interval. Macnaha marka positionka, marka uu u dhaqaaqayo dhinaca positive directionka, waxaa laga wadaa marka uu jihadiisa isbedelayo. Graph ayaan ku samayn doonaa insha Allah, graphkaad ku arki doontaa. Laakiin marka uu yacni directionka bedelanayo waa goorma? Siduu macnaha uu u sameynayo positive, markuu negative inuu soo sameyn rabo muxuu sameynayaa meeshaas? Yacni u fiirso, wuxuu sameynayaa increasing, soo maa? Marka directionka uu bedelanayo decreasing uu sameynaya. Halkan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, yacni waxay noqonaysaa meeshaas, soo maaha, derivativekeena zero. Waa critical pointigeena, soo maaha? Pointiga meesha uu ka laabanayo maxaan nidhi? Waa critical pointigeena oo ah ama critical numberkiis, numberka inaan raadino. Waa goorma? Marka v of t deena ay la eg tahay zero. Muxuu kaloo haddana functionka sameyn karaa? Wuxuu sameyn karaa directionku bedelan karaa, soo maaha? Markuu bedelanayo haddana halkan maxay noqonaysaa? Halkan waxay noqonaysaa markii uu haddana first derivativekeena v of t geena uu la mid yahay zero, soo maaha? Marka ama maximum ha noqoto ama minimum ha noqoto. Waa goorma? Waa critical pointigeena, soo maaha? Marka critical pointigeena see ku helinaa? Macnaha velocity functionkeena inaan la ekeysiino zero. V of t deena marka maxay tahay? Marka v of t waxay noola mid tahay, waa ka halka inoogu taal, 3 t square minus 14 t plus 15 yaa noo ah. Waxaa noo ah velocity functionkan, waa ka halka ku qoran. Markaan zero la ekeysana marka maxaa leenahay? 3 t square minus 14 t plus 15 waxay iila mid tahay zero. Haddaba markaan kan ka shaqeeyo, kala qaado oo aan two bracket sameeyo, maxay iila mid tahay? Waxay iila mid tahay yacni t minus 3 iyo maxay ii noqonaysaa? 3 t. Waa taqaanaa college algebraha, 3 t minus 5. Intaan haddaan dib isugu soo dhufto, waxaan soo helayaa yacni functionkeenaasaan soo helaynaa hore oo 3 t square minus 14 t plus 15 kaas ayaan soo helayaa. Marka waa critical pointigayga si aan u helo waa inaan mid kasta la ekeysiiyaa zero. Waxaan leeyahay t markay t minus 3 aan dhaho, waxaan leeyahay kana markiisa la ekeysiinaya 3 minus 3, t minus 3 is equal to zero iyo 3 t minus 5 is equal to zero. Halkan t maxay iila mid tahay? Kan maxay t iila mid tahay? Waxay iila mid tahay 3. Kanna maxay iila mid tahay? 5 loo qaybshay 3. Labadaas jeer ayaa macnaha maxay sameynaysaa? Turning point directionka ay bedelanaysaa. Marka annaga number linekeena ayaa isticmaalaynaa, sababtoo ah waxaana la weydiiyey yani find when the particle is moving to the positive direction. Su-aashana la weydiiyey waa maxay? Waa markuu positive direction uu u socdo. Annaga waxaana la siiyey intervalka ah 0 iyo 5 inta udhexaysa. Halkan kasoo qaad inay noo tahay 0, halkaana kasoo qaad inay noo tahay 5. Waa intervalkiina la siiyey intaan dhexdeeda. T waa inay ka weynaataa 0, waana inay ka yaraataa 5. Waa intaas macnaha ayay udhexaysaa. Waa ila fahantay? Marka annagana maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay t markay la mid tahay 5.3, 5.5 loo qaybiyey 3 aan rabaa. 5 loo qaybiyey 3 waa 1.666, something like that. Marka halkaan aan ku qoranaynaa iyada one point something. Halkaan waxaan leenahay, yacni waxaan ku qoranaynaa 5 loo qaybshay 3. Waxaan kaloo qoranaynaa halkaan, waxaan ku qoranaynaa inay noo tahay threedan aan soo helnay.
Marka analyze annaga maxaan ku sameynaynaa? Analyze waxaan ku sameynaynaa sababta first derivative testigeena inaan isticmaalno waay. Inta waxaan fiirinaynaa, yani meeshaan maxaa u dhexeeya? F prime of, maxaan fiirinaynaa halkan maxaa u dhexeeya? One aan dhahno f prime, waa ila fahantay, oo one ah. Ma positive ba mise waa negative? Waa fiirinaynaa, ma positive ba mise waa negative? Analyze aan ku sameynaynaa first derivative testigeena. Halkan maxaan fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa f of two aan iska fiirinaa. F prime yaan rabaa saa u aragtid, f prime of two asna muxuuna siinayaa? Positive ama negative? Aan fiirino. Maxaan kaloo fiirinaynaa? F prime of four. Halkan ka keenay fourkan iyo twogan. Four wuxuu udhexeeyaa three iyo five, two wuxuu udhexeeyaa yani 1.66 ama five loo qaybiyey three iyo three dhexdooda, zero iyo five loo qaybiyey three dhexdoodana one ayaa ku jira. Marka numberskaas annagaa soo qaadanay si aan analyze ugu sameyno. Waa taqaanaa sida loo sameeyo first derivative testiga. Maxaa leenaha marka? One ayaan gelinaynaa, yacni first derivative-keena. First derivative-keena waa kee? Wuxuu noo yahay f of t. Markaan one halkaan gelino, three times one square minus 14 t plus 15, yacni halkan waxaa noo soo baxaya, meeshaan waxaa noo soo baxaya, halkan waxaa soo baxaya oneka. Markaan meeshaan ku bedelino, positive ay kuu noqonaysaa. Say ku imaatay positiveka? Waxay ku imaatay threegan, tgan one ku bedel, one square times three, halkaas waa three, soo maaha? Maxay ku tahay? Three minus one ku dhufa 14 waa 14 plus 15. Marka three iyo 15 isku dar waa 18. Negative 14 plus 18 maxaa kuu soo baxay markaa kala jirtid? Waa plus four. Annaga fourka dan uma lihin, positivekaas un baan ka rabnaa. Marka halkaas waxaa soo baxay positive ayaa soo baxay. Marka twoga halkan ku bedeshid, sidoo kale waad xisaabin kartaa, waxaa kuu soo baxaya halkan negative, negative ayaa kuu soo baxaya. Marka halkan fourka gelisidna, waxaa mar labaad kuu soo baxaya, yacni sababtoo four la square lagu dhiftay three ayaa badan markaan kusii darna 15ka. Kadibna halkan waxaa kuu soo baxaya positive aa kuu soo baxaya. Marka waxaan leenahay su-aasheena ahayd goormo particleka u socdaa dhinaca positive directionka? Positive directionka wuxuu u socdaa marka uu yahay, waxaan leenahay positive direction, positive direction wuxuu u socdaa, goorma u socdaa? Marka uu u dhexeeyo zero iyo, maxaan leenahay, five loo qeybshay three dhexdooda. Intaan dhexdooda muxuu u socdaa? Intaas dhexdooda muxuu ku socdaa? Positive ku socdaa. Muxuu kaloo positive ku socdaa? Positive direction wuxuu kaloo ku socdaa intaan dhexdeeda waa negative, haddana wuxuu ku socdaa halkan laga bilaabo ilaa iyo five aan ka gaarayno. Waa ila fahantay? Ilaa five aan ka gaarayno. Maxaan leenahay? Three ilaa iyo five. Laakiinse macnaha five loo qaybiyey three ilaa three muxuu u socdaa? Macnaha negative directionka u socdaa. Marka jawaabteena waxa weeye waa labadan jeer, waa markaan iyo markaan, zero iyo five loo qaybiy three inta udhexayso iyo three iyo five inta udhexayso ayuu positive direction u socdaa. Waa ila fahantay? Marka waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena, macnaha position functionkeena ayaan fiirinaynaa. Waa kana position functionkeena, s of t maxay noo tahay? Three cubic minus seven t square plus 15 t minus nine. Kan ayaa waxaan gelinaynaa yacni graphing calculatorkeena. Waxaan fiirinaynaa one time is three iyo marka uu time yahay five loo qaybiyey three oo noola mid ah qiyaastii muxuu la mid yahay 1.667 camal. Waa ila fahantay? Iyo marka uu positive directionka u socdo oo uu yahay zero iyo five loo qaybiyey three inta udhexayso iyo three iyo five inta udhexayso. Aan fiirino graphic calculatorkeena. Waa kana graphic calculatorkeena. Waxaa noogu qoray yacni x cubic minus seven X square plus 15 x plus 9. Yacni waxba dhib ma leh. Meeshan t cubic ah waxaan ka dhignay x cubic, maadaama calculatorkeena uu x ku shaqaynayo. Marka graafkeennii waa kana. Aan fiirina marka, kuwaana iska qarinaynaa. Halkan waxaan leeyahay marka, maxaa aragtaa meeshan? Zero iyo five inta udhexayso waa kana. Aan fiirsano halka. Halkan waa maxay? Waa markuu t ama x la mid tahay three. Halkan waa maxay? Waa markay x la mid tahay five loo qaybiyey three, oo la mida 1.667. Waa ila fahantay? Waa timekeenna markuu u dhexeeyo three. Annaga waa soo saarnay when t is equal three iyo one is equal t is equal five loo qaybiyey three. Annaga hadda t da x ayaa nooga taagan. Marka waxaan helnay three iyo 1.667. Waa kana, waa three iyo 1.667. Waa ila fahantay? Aan fiirina marka turning pointska. Marka graafkeeni wax yar ayaa noo weyneeyey. Maxaa aragtaa? Markaan ka imaano zero, dhinaca zero markaan ka imaano ilaa aan kasoo gaarayna five loo qeybshay three, oo la mid a 1.667, maxaa weeye? Waa positive direction u socdaa. Halkan ilaa iyo three intaan hoose negative u socdaa. Haddana laga bilaabo three, ma aragtaa, ilaa iyo five aan ka gaarayno positive direction u socdaa. Halkan waa maxay? Waa positive direction. Halkan waa negative direction. Halkanna waa positive direction. Marka halka mar uu negative u socdo waa markaan, laakiin annaga waxaana la weydiiyey marka uu positive direction u socdo. Waa markaan ilaa uu kasoo gaaraya, macnaha five loo qaybeeye three, oo la mid a 1.667, waa positive direction. Haddana three laga bilaabo ilaa iyo dhinaca five ka u socnayno, kor u soconaa, laakiin annaga restrictionkeena waa ilaa iyo five. Marka waa kana asagoo soo yareeyey. Halkaas waa maxay? Waa zero. Zero ilaa laga gaarayo, soo ma aragtid, 1.667 waa positive direction. Three ilaa iyo five waa kaas, meeshaas fiveka ku eg, iyadana waxa waaye positive direction. Marka waxaan filayaa labada jeer waa ila aragtay oo positive directionka uu yahay, hal marna waa negative direction. Annaga waxaana la weydiiyey labada jeer oo positive ka yahay. Marka insha Allah inaad si clear ila aragtaan filaya. Marka insha Allah videoheenana qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa, haddii Rabbi idmo.